Kamay ridin siyaasadaadii adiga iyona Kaahin baa ka rididay. Xukuumadda Somaliland ayaa Laascaanood hoobiye la dhacday dee, ayaa Laascaanood madaafiicda la dhacday dee, ayaa 23-ka carruura ee mudaharaadku ka kacay dee xukuumaddaadaa dishay, Mahamar Awal baa dishay. War Suldaan Xasanow abti, horta Dhulbaanta midh baan leeyahay, Dhulbaanta midh baan leeyahay. Waxaan leeyahay garaadadii, hadda ay maqlaysaan garaadow, raggaa waxaa soo lugoynayaa horta waa cabaadkii Muuse. Waxa maanta warqadda ku soo qorayso ee inta aad u daadiso hadhuurka aad u daadisaa, annaga ma Suldaan Habaar baa na matela? Ma kuwa kale la socdaan na matela? Ma kuwaasaa dee na matela? Ilaan beeshaanu ka midna annagu Dhulbaanta ma lihini, Laascaanood annagu ma lihin dee. Dhulka Laascaanood la yidhaa iyo Buuhoodle toona annagu ma lihin dee. Niman Dhulbaanta la yidhaa baa leh, Isaaqna ma leh, Isaaqna ma laha. Gartase wuxuu Ilaahay kugu toosin layay ee Ilaahay idinku toosin layahay, hadalkii baa qarinaysaanoo runtii baydaan sheegayn. War wax iminka Dhulbahanta loola tagaa, mayd iyo dhaawac baa yaalla ciidanka qaranka ah, mayd iyo dhaawac baa yaalla Dhulbahanta ah. Madaafiic baa lagu qaraacay oo toddoba hooyo guri jiifta iyo toddoba carruura bay deesama ku dhacay. Meeshii dagaal baa yaalla, ila dagaalka waanu naqaanaay. Waxaan haddaba idin sheegayaa, horta Suldaan Xasanna kaa fadhiyi waa waar balnimayow nimankiina Dhulbahantow, waxaan garanayo Suldaan Xasan baa ku jira halkaa aan arkayey. Suldaan Xasan markuu naf kale soo waayey buu kii shalay toole uu ka soo daba rarayey suldaanka, uu dumarka ka soo daba dirayey, kiibuu maanta Muuse naf mooday. Suldaankaas Suldaan Xasan, garaadada waa isku taabanina marka ugu liidataan. Waxaan garanayo suldaanka ayabtiga guud baa jira iyo Suldaan Ayaan leh. Wax alla waxa kaloo dhan ma garanayo anu, wax alla waxa kaloo dhan ma garanayo. Waa intan iminkaan warqadan ku arkay, warqadan waa intan ku arkay. Waa Suldaan Habaar, waa mid kaloonan garanayn, waa mid kaloonan garanayn ee warqadda soo qoray yidhi guddida Garxajis ma matasho ee beesha. Wallaahi iyagaa macaal geeska meesha joogaba iyagaa matela. Suldaanka guudna waa Suldaan Daawud, laakiin guddida Garxajis yaa guddoomiyaha guud ee Garxajis ee Cadda Gude waa taad shalay tolo dibjirka ka dhigayseed ma dheere geynaysay. Dhulbahantana weji buu ku leeyahay, isaga iyo guddida Garxajisba weji bay ku leeyihin. Di saaxiib, saaxiib, shalay miyaad ilowday markaad ka xishoon weyday isagoo ku abtiya? Miyaad garan weyday shalay markaad xidhaysay Muusow? Ragga haddaba shalay bartaa ka hadlay Habaar, Habaar ma waxaad u diranaysaa Guraaje oo kaa codeeyey ayaa tiri soo dakhro? Waa kii soo dakray dee. Garaadada miyaa la soo dakrayaa? Halkuu Habaar marayo, yaa halkuu Habaar marayo ilaahu haymarinin. Suldaanka ayaa tigay kaa jiifiyo. Waxaan leeyahay farriin baan halkan uga diraya garaadadii. War suldaankaasaan garanaya, Suldaan Xasan waa suldaan sharaf iyo karaamo mudan, waa suldaan aan garanayo, waa suldaanii magac iyo maamuus bale. Dhulbahantow, suldaankaa isku taabanina. Muuse waxa weeyaan oohintii Muuse ee Muuse ku cabaadae, wax suldaano kaasaan garanaya, cid kale layma sheegin weli aniga. Warqadaana waxaa ku qoran, warqadda iminka aan akhriye wariyahayga madhina duruna ii soo dirayna, Habaar waan arkayaa. Warqadda soo saartay inay tirahdeen guddida Garxajis ma matesho beeshana, baloloo soo dhammee. Haddaba adigaa matelo Habaare, oloo Dhulbaante u tag. War Dhulbahantow, waxaan Caddo Guda ahayn iyo guddida ii shalay toola hadashay annaga nama matelaan. Annagu beel baanu nahay Isaaqa, beelaha Isaaq baanu ka mid nahay, beelaha Somaliland degaanu ka mid nahay. Waxaana la yidhaahdaa Garxajis. Waxaanu nahay Ciidagaliyo Habar Yoonis. Udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kalaad mooday? Sow cududda Habar Yoonis iyo Ciidagale maaha. Cadda Guduhu shalay toole xidhayey Muuse ee uma dheerogeeyey, annaga Dhulbahantee weji baanu ku leenay, iyagoo isdilayaanu kala qabannay oonu u gurmanay. Islaamnimo, Soomaalinimo, dhaqannimo, diinnimo kii usii guuro galay Cadda Gudu ahaa dee. Ninka tegaya Isaaq waa kee dee? Kumaa tegey dee? Ninka Isaaqee tegey keebuu ahaa?
Toddoba nino, sideed ninoo reer Sheekh Isxaaqa baynu hayne. Markuu Dhulbahanta isdilayey, yaa tegey? Yaa Buuhoodle tegey? Ma dowladdaa tagtay? Ma xukuumaddu ma tegin? Nin kaloo Isaaqna ma tegin, nin kaloo Somalilandina ma tegin. Annagaa tagnay dee, oo Ilaahay arrinkana baray, oo dooda Ilaahayna baray, oo deeqda Ilaahayna baray, oo aan kaan wanaagsanayn, laakiin talada Ilaahay, taladaa Ilaahayna baray. Garxaajis baana layidhi, taladaa Ilaahayna baray. Wax kale kaagama wanaagsanin dee. Munaafaqadana ma naqaano dee, munaafaqadana ma naqaano. Wallaahi bay ka to, billahi bay ka to, tallahi bay ka tahay. Haddaba afartad aad u yeedhatay eed shilimada siinaysa annaga nama matelaan. Waa Dhulbahantow, haddaad dishaan midhid kuma lihin. Haddaad dishaan Dhulbahantow, inaanaan midhid kulahayn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Suldaan Xasan baan ka garanayaa wax sulaadiina. Suldaan Xasan ha taabanina Dhulbahantow. Abtigay Suldaan Xasan ha taabanina, anaa kuu sheegaya barta ka caddahay. Laakiin kuwa Garxajis baan sheegayaa, haddaa macaal waxa kaloo dhan soo daysaan oo Suldaan Xasan ku sii daysaan, inadeenow kuwa Garxajis haddaa afartaba dishaan, afar baan arkayey, afartaba haddaad dishaan midh laydinkuma le, midh laydinkuma le. Waryaa, ma annagu habaar na matelaa Muusow? Habaar baa annaga na matela sow maaha? Bal habaar baa annaga na matele. Maasha Iskandariya ka daba garaadadii Dhulbahanta may maqlayaan? Cadda gudaa na matela annaga, Suldaan Daawud baa na matala annaga, ina Sheekh Madar baa na matala annaga, ina Xirsi Qani baa na matala annaga. Guddidii shalay tole go'aanka soo saartay baa namatashada annaga. Habaarse nama matelo iyo afarta la socdaatee. Habaar iyo afarta la socdaa Garxajis ma matelaan. Annagu beel baanu nahay, annagu beel Isaaqa ka mid ah ayaanu nahay. Ragga afarta nin ee la socda warqadda aad soo saartay Muusow nama matelaan. Waxaa na matela kaad shalay toole xidhaysay. Arrinta Laascaanoodna 2 minute ku qaadan mayso, wajibaa u sii yaaladii. Muxuu ka doonayaa dee? Laakiin yaad u baahataa? Ma maalintay kugu ololeysaad baahataa? Shalay toolay suldaan muu ahayn miya? Shalay toolay guddoomiyaha guddida Garxajis muu ahayn miya? Shalay toole abtigaa muu ahayn miya? Shalay toole markaad ciidanka u diraysay abtigaa muu ahayn miya? May kugu soo olosho maahane, may hooyadaad wasto iminka, may kugu soo olosho maahaane, may dhan walba kaaga soo olosho. War raggii baanu nay, waryaa, aad suldaankooda ka xishoon weydey. Raggii baanu nay aad suldaankooda ka xishoon weyda. Xamil waar garaadadow, haddaa ay maqlaysaan Dhulbahantow, inaadan idiima nimaadno, inaadan wax idinkuma darsanno, inaadan niman Daarooda baa tiino dee Dhulbahanta la yidhaa. Anaguna niman Isaa qabaan loo gurigaygii baan joognaa. Hadduu doonayso oo aad doonayso dee waxa weeye xukuumad baa to, adigaa xukuumadda haysto, madaxweynaahe oo madaxweynaahe adigaa dee dilay ragge oo waa isdisheene. Waa kuwa Laascaanood, Laascaanood qabso, xiniyaad ku gashay, xiniyaheeda ku qabsadee. Maxaad kolna Suldaan Xasan u lugoynaysaa? Abti Suldaan Xasanow, malaa si kaluu kuu diluu garan waayey, si kaluu kuu diluu garan waayey. Bal garaadada iskala sii hadal. Garaadadu gobonimadana waa yaqaanaan, raganimadana waa yaqaanaan, dhaqankana waa yaqaanaan. Waxaanan halkan oga farayaa, suldaanka ha iga dilina. Suldaankaasumaan garanaya wax la garanayo. Ragga idinku soo socda suldaankaasumaan garanaya. Weli anigu suldaan kale ma maqal, weli aniga ilaacaddaydu suldaan kale may maqal. Waxaan maqlayaa uun wax la garanayo, suldaanka guud ee beesha Habar Awal ee Suldaan Xasan. Suldaanka ah hadduu idin soo gaadho, gun idinkumaan ogeyn, naf baase wadda. Muusuu ka seexa waay, in la xidhaa buu ka baqayba hadduu tegi waayo. Kuwa laakiin Garxajisee ku jira Isaaqa meesha maraya ama Somalilaanta maraysa, horta anagu markaanu Garxasnahay, kuwa Garxasee maraya nama matelaan. Dhulbahanto nama matelaan annaga. Habaar nama matelo, ka kale la socdaana nama matelo, ka warqadda soo qootay nama matelo. War wax suldaanoonu garanayno, suldadii baanu nahay. Wax suldaanoonu garanayno, waxaanu garanaynaa Suldaan Xasan iyo suldaanka Ayaana la yidhaahdo. Labadaa abtigaa baan garanaya. War waxa kale ma garanayo, ya waxa kale ma garanaya. Dabadaba u qabto, labadaa hayga dilina. War yaanaxeen, may maqlaysaan nimankiinaa Daarooda Dhulbahantow? Labadaa suldaan hayga dilina iyo abtiga ah ee Muuse ka seexa waaye, uu ka seexa waaye hadday meesha marayaan. Anuse Suldaan Xasan ubaan imanka maqla. Waxa la garanayo Suldaan Xasan ubaan maqla. Waxaan haddaba kuu sheegayaa.
Oon kuu sheegayaa, markaad xukuumadda tahay eed xukuumadda Somaliland tahay, in adeerow Muusow, ha boodiboodina, tani waa taladaadii raganimadaad ku gashay ku dhammee. Tuu Siireeye ku dhammayn jiray xukuumad baa tahay ku dhammee. Tuu raggu ku dhammayn jiray dee ku dhammee. Laakiinse intaad kolba warqad soo qodo, waa qarandumis, waa qarandumis. Guddida Garxajis, guddida Garxajis maxay qarandumis ku tahay? Raggaad shalay toole xidhiisay baad maanta u baahan tahay. Arrinkana inay yaqaanaan Ilaahay baa ku baray oo way ku dhaleen. Waad ku taqaanaa garta, waad ku taqaanaa gobonimada, waad ku taqaanaa nabadda, waad ku taqaanaa dagaalka, waad ku taqaanaa dooda. Shalay tole waadigii sidii dibjirka soo xidhiyey ee ka xishoon waayey abtinimada, ee ka xishoon waayey tolnimada, ee ka xishoon waayey suldaannimada, ee ka xishoon waayey cumaamadiisa. Markaasaad imanka meel walba intood habaar noo soo dhigto iyo inan yaroo caso inantooda ka cas intood soo dhigtaa baad odhanaysaa, maye idinkaa matele, kaalaya taga, Dhulbahante u taga. Dee waa kaas u tag, bal habaar Dhulbahante waxa ka soo qaaday, bal habaar Dhulbahante raggii ka dhintay ha u celiye, raggii ka dhintay bal ha u celiye, ya iyo dumarkii iyo carruurtii ka dhintay bal ha u celiye. Halkaasoo kale lama tage, lama taga meeluu dhiig yaalle, lama tago meeluu rag isku eryanaye, lama tago meel ay dowlad iyo Dhulbahanta isku dilayaane. Waxaanu dee oola tagnaa annagu ma garanayno. Annagaa kula imanka waxaanu oola tagnaa annagu Dhulbahante. Haddii maanta la ii diro, wallahi baanan garanayn, wallahi baanan garanayn. Waa haddaad rag taqaan wey, waa haddaad rag taqaan. Laakiin midhkan anigu sheegayaan waxa weeye, isku soo wada duubo, waxaan garanayo Suldaan Xasan baa jira. Suldaan Xasanna Muusuu ka seexan waaye, waa cabaadkiisii. Hasha geela cuntee cabaada weeye, hasha geela cuntaa ee cabaada weeye. Intood ragga madaafiic la dhacdaabaad cabaadaysaa. Hadda ma garanaysa ragganna, annaguna raggan iyadoo ayna dowladdaadana isdilayn, cid kalena isdilayn, oy dagaallo kale iyagoo ka dhexeeya oo isdilayaan baanu bartaa intaanu ka guuro gallay ayaanu dabeetana u guuro gallay oo Sucadda Guda u guuro galay iyo guddida Garxajis. Asaad warqadina kusoo qoraysaa intood habaar kusoo sawirto, haa, habaar baa matela. Ma guraajaa lasoo dakraya? Waar garaadadu ma guraaja, ma guraaja? Waar waxa meesha ka dhacay miyaan arkayn? Inta ciidan qaran dhimatay miyaan arkayn? Inta ciidan qaran dhimatay miyaanad arkayn? Waar inta Dhulbahanta dhimatay miyaan arkayn? Waar inta la qaxay miyaanad arkayn? Waar hoobiyahaad riday miyaanad arkayn? Waar madaafiicda miyaanan arkayn? War maxaa beenta iskugu sheegaysaa? Waar yaan la fiina laydin layno. Muuse yuu idin dilin. Malaabta Xasano wuu kula coloobayey, waa kii suldaanka kaa soo dabareeraye. Malaabta si kale kuu dilaa buu garan waaye. Malaabta dee isagaaba seven kale kuu sii dhigay. Dabeetana waxaan umalanaya intuu seven kale meel kuu sii dhigay in dabeetana la odhanayo uu u rogayo isaga iyona Kaahin baa u rogaya. Way yaqaanaan fajida dee imise nin baad laday fajida dee way yaqaanaan. Hadday tii qaaxa kuu soo dhigeen oo abti doonaya intay dhexda kuu galan seven dee Suldaan Xasan ku dhuftaan, wallahi iyaga u taallaa, iyagay u taallaa. Laakiin Dhulbahante anigoo bartaa fadhiya, anigoo bartaa fadhiya baan garanayaa inaanay magana dilin loogana weligoodna lagaga baran. Laakiin Muuse wakaa cabaadiya ka fadhiyi waayey. Annagu haddaba markan aan ka tago Somalilandta kale ama cidda meesha maraysa, markaan ka tago afarta Garxasee ku jira ee habaar ku jira, annaga Dhulbahantow lama matelaan. Annaga guddidaydu shalay bay hadashay, annagu guddidayadu shalay bay hadashay. Maadaamaanu niman isaa qabnay oo Garxajisa oo guddidoodii shalay heshay, kuwaasubaa annaga na xukuma. Waa beel ahaan markaan ka hadlayo, waa markaan beel ahaan ka hadlayo. Waxaa la yidhi hadal iyo hilbaba kala qaran. Qaran baad adigu tahay, dowlad baad adigu tahay. Dee Muusow, dee siyaasaddaada tii Siiraaye keeno Dhulmaanta afkara haddaad afkaranayso. Annagu se maxaanu nidhi? Ummadda Somaliland ayay dee guddidu tiri nabad baanu kula noolaanaynaa. Miyay kumay caayin adiga? Xukuumadda may caayin, cid dhibaato umay geysan. Afar uu ku jiro kii guraasho dakhray oo habaar ku jiro ayaad sharaftaydi meel kaga dhacaysaa. Saad doonaysaa adigoo xaasidayo. Maanta waxaad ugu jeceshahay wax ku yimaada Caddaguda iyo guddida Garxajis, ninkaaga dhan ee xukuumadda haysta. Maanta waxaad ugu jeceshahay ood og tahay guddida Garxajis ayaad maanta ugu jeceshahay. Deetana markaad si kale ku gaari weyday ayaad doonaysaa inaad buur ka soo daba rartood afar magaan oo uu ku jiro habaar, oo dabeetana markuu Guraaje kaa codeeyo soo dakra, Guraaje, Guraaje soo dakra.
Guraajo soo dakra ayaa dabeetana doonaysaa inaad tiraahdo intood dirto Garxajisna wuu ku jiraayo habaar baan idiin soo diray. Dhulbahantow, Dhulbahantow nama matelo annaga habaar. Dhulbahantow annaga habaar nama matelo, kuwa la socdaa nama matelaan. Markanu beel Isaaq ka midnay, eenu niman Isaaqanay, eenu niman Garxajsanay, annaga habaarnama matele. Guddidaydu waa taalkaa fadhida. Hadday idiin imanayaan iyagaa idiin imanaya, hadday idiin tegayaan iyagaa idiin tegaya, hadday soo soconayaan iyagaa soo soconaya. Hadday annagu ma naqaan maalintaa isdilayseen inaan idiin soo gurmanay ee guddida Garxajis idiin timi, Soomaalinimaanu idinku imanaynay, Somalilaan ahaan baanu idinku imanaynay, waqooyi baanu idinku imanaynay, xididnimaanu idinku imanaynay, xigaannimaanu idinku imanaynay, raganimaanu idinku imanaynay, garashadeedaanu idinku imanaynay. Ma Muusaana diray? Ma xukuumad baana dirtay? Xukuumaddu miyay timi? Annagaa iskeennay, dhaqanka inaga dhexeeyaanu ku nimi, diinta inaga dhexaysaanu ku nimi, raganimada aynu u wada dhalanay ayaanu ku nimi, raganimadeedaanu ku nimi. Toddobada reer Sheekh Isxaaqba ma iman, sideed baanu ahay reer Sheekh Isxaaq. Garxajis baa idin yimi. Cadda Guda dee weji baa u haysaan, guddida Garxajisna dee weji baa u haysaan. Waa kuwii xabad joojinta sameeyey, waa kuwii idin kala qabtay, waa tii ay yeesheen, waa tii garta qaadateen, waa kuwii raggii kala saaray, waa kuwii nabadeeyey. Raggaa ilmaadeerka isku dhacay. Marka hore dee muuja weji la dhigtaa. Ninkaad maanta daydayso weji ma u dhigatay shalay? Shalay weji ma u dhigatay? Shalay miyaad Cadda Guda weji u dhigatay? Guddida Garxajismeed weji u dhigatay? Tu abtinimo miyaad dhigatay? Tu ilmaadeernimo miyaad dhigatay? Sow guddoomiyaha guud maad xidhayn? Sow Madheere maad geynayn? Cabaadka iska daa. Xagga naa kugu soo olasho, xagga naa kugu soo olasho, hooyadada wastee yaad la hadlaysaa dee. Dadkan aad u warramaysee beerka jilicsan la waayo waayo dadkan dee aad kolba sidii jirjiroolaa nooc kale iskaga dhigtaa Muusow. Waayo, waayo dee war maxaad ma markay xumaataabaad, ma markay xumaato ayaanu dabeetana aynu ilmaadeernay? Markay xumaato ayaad guddida iyo ragga garta yaqaano u baahataa. Markay xumaato ayaad dabeetana dadka taqaanaa. Marka la ladan yahayna intood laba gaari oo laangarusalaad dirto ayaad Caddo Gudo cashaayi tukan iyo gurigiisa kala soo baxdaa. Ilaahayna wuu ogiyey, adiguna waad ogtay bartay galaan inay garta dhigayaan. Ilaahayna wuu ogiyey, adna wuu ogiyey. Bal tagoo soo dhig wakaas cadni soo dhiga, soo dhig. War yaaraheen, suldaanka iyo abtiga ah ee Suldaan Xasan un baan garanayaanu, waxa kale ma garanayo. Suldaanka ha iga dilina hadduu idin soo gaadho. Dhulbahanto magan buu idin yahay suldaankaasi. Waar habaar iyo wixii la socdaba dila. Horta kuwa Garxasi dilaba ee meesha maraya, annaga nama matelaan, midna idiima weydiino. Wallaahi bilaahi o tallaahi ah, waa xaasidnimo intoo loo soo kaxeeyey ayaa meesha loo joojiyey inay guddida sharafta le dhaleeceeyaan oy magaca kula dhuuqaan. Dila. Laakiin suldaanka Suldaan Xasan umaan garanaya. Wax sulaadiina nin dhaqanka yaqaan baanay Dhulbahantow, ragna yaqaan baanay Dhulbahantow, rabbina yaqaan baanay Dhulbahantow, dood yaqaan baanay Hartiyow, ragna yaqaan baanay. Imaka idin geli karaanay, wallaahi bilaahi tallaahi, idinka iyo geeliinaba. Kuwa annaga matelaya ee uu ku soo darsaday ee jaaqufiyiinta ah ee guraasho dakhra ee Muuse u basaasaa annaga nama matelaan oo Garxajis ma matelaan. Reer baanu nay dee, annagu ma xusbi baanu nay? Xusbigoon jirin baanu jirnay annagu. Xusbi aan xusbigan oon jirin baanu jirnay, Ucudoon jirin baanu jirnay, Kulmiyoon jirin baanu jirnay, tiina Cigaaloo jirin baanu jirnay. Weligayba waanu soo joognay, dhaqan iyo dood iyo dir iyo deeq baanu lahayn. Waxaan leeyahay garaadada nama matelaan. Anigu ninkay waxaa lay sheego nimanka afar qof oo habaar ka mid yahay, inta kale ma garanayaba, ee Garxajsee la socota dadkaa uu soo dirtay Muuse iyo Suldaan Xasan baan ka garanaya. Suldaan Xasan, suldaankaasi waa suldaankii beesha Habarawale iyo abtiga. Suldaankaasi waa idiin maqan. Kuwa Garxajis kala dhex baxaboo dilaba, ha nagu soo celinina. Mid wallaahi baanaan idin weydiinayn oo bilaahi baanaan idin weydiinayn. Xaasidnimo darteed baa loogu yeedhay, xumaan baa loogu yeedhay Cadda Gudaha, xumaan guddida Garxajis lagu xumaynaya baa loogu yeedhay. Hadda ma garanaysaa asaalay kaalaya qarankaa matashaan? War qaranku waxa weeyaan Cadda Gudaba, qaranku waaba Cadda Guda weeye, isagu kuna dhafko ah kuna dhammaanaadee. Ilaahay baa aqoon siiyey, Ilaahay baa garasho siiyey, Ilaahay baa Dhulbahante dee way og yihiin guddida Garxajis waxay u qabatay, way og yihiin.
Gurmadkii u gurmatay waa ogyihin. Maalinta xun buu dee ninku abaalka leeyahy. Adigu maalintii xumayd abaal miyaad dhigatay, Muusow? Dee dowlad baad haysataa, madaxweynaad tay, madaxweynaad too Siiraanyo kalaatay, Siiraanyo kalaatay. Dee Siiraanyo waa kii ka sheele dhameeye. Dee Laascaanood iska dhamee. Maxaad odayaasha ugu meeraysanaysaa? Korba afar fataal aad uga soo daba diraysaa xukuumaddaadu, eed uga soo daba diraysaa Caddo Gudi, eed u odhanaysaa in kuwaasi ma matelaan, waxay matelaan xusbiyo. Xusbiye maxay haddee? Keebaa dee matela? Ma ninkaa Yoonis baa xusbiye matela? Weligii yaalihii buu darooriyo in hawdba joogay Hargeysabe, aabihiina caaqil buu ahatay Ingiriiska. Caddo Guda malaa ma taqaanidi, malaa laguma sheegin. Maantay futadu gawgawdayda haysaa xukuumaddiinii dhamayd oo cabaadaysaa. War siyaasad baa ku gasheen Laascaano, siyaasaddaa kaga gasheen dee kaga baxa. Siyaasad baa ku gasheene, siyaasaddaa ku gasheen dee kaga baxa. Cadda Gude iyo dee gudiga Garxasiya yaan lagu maraatayn. Habaarna annaga dee nama matelo. Ninkii gulaasho dakray annaga nama matelo. Afarta cadkad u laalaadisaana annaga nama matelo. Kuwa halkaa fadhiyaabaa beel ahaan nagu matela. Isaaqna waanu nay, niman Garxadsana waanu nay. Muuse ha nagu wareegin, weji noomaa digan. Dhiidhiga haddaanu kaala saari layn yaa aad weji u dhigatay sawdigii soo xidhayey. Ragga maxaad u haysataa? Maxaad dee u haysataa? Suldaan Xasanna waxaad istiri isdhaafi, si kale u dili kari mayside. Kii aad soo sharaxatay baad keentay, markaasaad istiri isdhaafi, deetana semen ha lagu dhufto. Dee abtigaba kaa imaqlaya haddii uu yeelayo iyo haddaanu yeelaynba. Abti, waxaan kuu sheegayaa un suldaan sharaf le baa tahaye, garaadadun iskala sii hadal, garaadada un iskala sii hadal. Hadday garaadadu kuu yeedhaanna garaadada u tag, haddayna garaadadu abti gogol kuu bixina, ayna gogol kuu dirina, abti, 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 suldaan sharaf le baa tahay, abti, suldaan sharaf le baa tahay. Gasi intaasaan ku leeyahay. Annagu niman Isaaqnimo ugu tegi karaanu nay, nimankaa Harti, niman Garxasaan ugu tegi karaanu nay, nimaniin hawsha geli karaanu nay. Muuse Biixi ma nin arrin loo galaaba? Ma nin arrin loo galaaba? Ma nin wax rumays? Yaa damiinkiisa qaadaya? Yaa rumaysanaya? Gartanu nimanka kale sababtanu ku diidnay ee guddida ku diideen anugu markaan akhriyey ee aan akhriyey waxa weeye, yaa ku rumaysanaya? Ma cimaamadaad ka ridaysaa dadka? Deetana Sultaan Xasan baa doonatay. Abti, iskala sii hadal uun garaadada. Sharafna abti waad iga mudantay. Kuwase kula socda ee Garxajis ee matelaya Garxajis ee habaar ku jira, Suldaan Xasanow, annaga nama matelaan, annaga nama matelaan. Annaga guddida Garxajis baa na matasha, suldaanka guud ee Cadda Gudaana matela. Hadda ma garat? Hadda ma garat? Nacalaba Yooniskaasaana matela, ma garatay? Muuse Biixina maanta wuu weji allayaalo weji oola tago Cadda Gude ma hayo. Waa kii shalay toole xidhay, waa kii shalay toole ciidanka ku dalbanayey, waa kii shalay toole ciidanka ku dalbanayey. Waa kii haddaba, kiibaa haddaba Dhulbahantoo dhami u istaagayaan, Hartii oo dhami u istaagayaan, gebigiisaba u istaagayaan, gebiga Dhulbahantoo dhami mid yar iyo mid weyn wuu u istaagayaa guddida Garxajis. Shalay baanu ragga dee abaal dhiganna. Abaal baan dee marka hore ragga la dhigtaa. Dee yaa dhigata? Yaa dhigatay? Waad xidhaye. Yaa dhigatay? Maxaad ku haysatay? Ma sheegtay? Haddaba way kugu soo ololeysaa. Annaga ama ha qabowdo, aniga maxaa nagu wataa annaga? Ama ha qabowdo ama ha olosho, waa Somaliland, waa la wada degan yihi. Dhulbahanta dawlad bay sayaan, dawladdaadii bay sayaan, xukuumaddaad haysataa. Siiraayaba waa isku dhaceen oo waa kuwii ka shala isku dhacay ee isku dilay. Adigana Laascaanood baa isku disheen. Xukuumad qaran baa tay, ama dhammaada ama ha dhammaynin, laakiinse odayaasha ha ku meeraysanin. In afar cati qaataana ha u soo kiraysan. Horta annaga kuwa yaga ha u soo kiraysanin, hana odhanin habaar baa idin matelaa oo hana habaarin. Dee saani maad noo geshid? Ciidan baabaad haysataaye, maad saani noo geshid? Xaggaad noo habaaraysa? Arcadda gudaha annaga na matela iyo laandheere, laandheere buu dhalay eenad malaa aqoonin, eenad aqoonin inuu nin dan wadaagaa yahay, eenad malaa aqoonin inuu nin Yoonisa yahay, eenad malaa aqoonin inuu aabbihiina Cadda Guda yahay, inuu aabbihiina berisaab ahaa. Malaa Ingiriiskii malaa laguma sheegin, Muusow, laguma sheegin malaa inuu Hargeysa ka berisaab ahaa Ingiriiskii awowgii. Malaa laguma sheegin. Ya malaa inuu jacaylka mataluu Yoonis yahay laguma sheegin. Malaa inay diyaaraddii u horreeyeen kaxeeyeen laguma sheegin. Malaa inuu jacaylkii ugu horreeyey ku dhacay laguma sheegin. Malaa inay filinkii u horreeyey mateleen laguma sheegin.
Malaa inay dagaalkii u horreeyey wax caddaan ku ridaba ayoonisahayeen laguma sheegin iyo Bahdeylo, malaa laguma sheegin iyo Guuyoobe, malaa dan wadaagada lagumama sheegine. Malaa xaggan galbeedkumaa taqaanaa baan u malaynayaa. Yaa malaa xagga waddada cadun baa taqaanaa, xaggan waddada bariga maba taqaanidba. Gow madaa xili lahaa maanta taqaano. Haddaba waxa weeye, xukuumaddii baa tahay, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay. Siiraanyaba qayrkaa buu ahaa, madaxweynuu ahaa, madaxweynihii Somaliland buu ahaa. Adna madaxweynihii Somaliland baa tay. Dabkan adigaa isku shiday, adigaa dee Dhulbaanta 23 ciyaala ka dilay. Dagaalka waa ka halkaa sii socda, ciidankii qarankuna waa kuwa dhimanaya, Dhulbahantana waa kaa dhimanaya, hoobiyuhu waa kaa dhacayo, madaafiicdu wataa dhacayso, wataa maantidii iyo carruurtaba la dilayo. Waa adigaa dee arkayo, xabadima taqaano, hooyo iyo toddobadeed bay ku dhacaysaa. Dee siyaasadaada ku dhammee, laakiinse hanaga hana oranin oo sharaftayda meel hakaga dhicin. Habaar baa idin matela, nama matelo. Guddida Garxajis baa na matesho, Cadda Gudaha loo guddoomiyaa. Suldaanka iyaga guudna waxa weeyaan Suldaan Daawud. Wixii uu qaldana waa ina kayaga yaraayo, waa u dul qaadanayna intuu gaarayo intii, waana suldaanka iyagii guud. Guddida Garxajis, guddoomiyaha Garxajisna waa Caddo Gude, libaaxa weeye. Ragga hortii weji sii dhiganaya ee guuro gelaya ee dantiisa ka tegaya, dantiisa ooga tegay. Markaasuu Dhulbahanta istilaya u gurmadi, markaasuu ragga waa la kala qabtaa iyo deegaan ahaan ugu gurmadi, markaasuu Isaaq ahaan ugu gurmadi, markaasuu Garxajis ahaan ugu matelay, markaasuu guddoomiye ahaan ugu gurmadi, isagii raggii la socdayba. Waa dadku sidaasay dee dhaqan u leeyihiin, dadku sidaasay dhaqan u leeyihiin. Haddaanad maalintii xidhin oonad maalintii xidhin, maanta Laascaanood kumumay qaadateen 2 minute, 2 minute. Cadda Gudumaa saa isku dhex taagi lahaa. So now this I hold you coming now, you Cadda Gudi, how are you? Fine. I am Yonis. What happened now? You guddidii Garxajis, you this I hold you Dhulbahante, what happened now? Abaal baan idku lahay. Intaas ma odhan. Ergada maanta naga yeelaa, abaal baanu idinku lahayne ayuunba odhan lahaa intuu isdhex taago isagiyo guddida Garxajisba. I am iyo Cadda Gude odhan lahaa. I am. Waad ogtay markaynu abaal ku leeyey guddidani inay abaal ku leeday Dhulbahante, waad og tahay inay niman Isaaqa yihiin, waad og tahay. Adigu waad xidhay, laakiin adigu waad xidhay. Kaad xidhay haddaba ha ku dul wareegin. Shalay talo waad iga dibjirka dee ka dhigaye, waad iga dee askarta u dirinaye, ha ku wareegin. Isaguna ma gelayo, Dhulbahantana uma tagno, badoodana ma galno, madfax kuma ridno, ma habaarno, uma tagno. Xukuumadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in waxa isdilaya dee Dhulbahante dee dhamaysta siyaasadaada. Aduma waxaad ka adkayd Ciro iyo Faysal iyo Xirsi baad ka adkayd, soo maha? Rag baa isgelaysaana, raganimadaad ku gashay ku dhamayso, ku dhamayso raganimadaad ku gashay. Wixii qaranka u yimaadee kalaa waanu kuu joognaa annagu. Caddo Gude iyo guddida Garxajis caa waxay kuu keeni karaan haddaad gelayso Laascaanood maayo, haddaad gelayso Jabuuti. 36 ardaa baanu nay, 36-keega ardaa min kun hadday ka soo qaadaan Caddo Gude oo amar bixiyo, Jabuuti waanu qabsan karaynaa. Iyo Laascaanood dad sheegaysaba maxaanu see ku gallaa dee annaga Dhulbahanta lagu sameeyey? Yaa ciidan qaran baad leedahay, siyaasiyiin baad leedahay, saraakiishaadii maye, sirdoonkaagii maye, siyaasadaadii meeday? Dee idinku dhammaysta. Dowlad baa tay sidii Siiraanyo dee u dhammee, sidii Siiraanyo kaasiba nin Isaaqa bu ahaa, sidii Siiraanyo dee u dhammee, sidii Siiraanyo u dhammee. Kaan ku wareegino annaga intood habaar soo kaxayso iyo afaraan cidiba garanayn, dabeetana waxaad tirahdaa Garxajis bay matelayaan. La annaga guddida Garxajis baana matesha, Caddo Gudaana matela, suldaankayga guudna waa Suldaan Daawud. Abtigana waxaan leeyahay waa horta waxaan garanaya Dhulbahantow, waan ku celinaya, waxaan garanaya Dhulbahantow, waxaan garanaya oo suldaana, suldaankaa beesha Habar Wale iyo abtiga ah ayaa meesha maraya. Suldaankaa hayga dilina, daa waxba laynaysaa, axa kaleba dila haddaad dilaysaano. Suldaankaa guud baan garanaya, suldaankaa hayga dilina, waa magan baab baa idin yidhi. Markaa waxaan kuu sheegayaa oon idiin sheegayaa oo aan leeyahay, habaarow, annaga nama mateshid, adigii afarta kula socdaa reerkana ma mateshid, been baad sheegaysaa. Cadkii ilaahay lagu laalaadiyad guraajo kusoo dakri jirtay meeshani dee maaho Garaadada lasoo dakri maayo dee. Dhiig baa yaalla, rag baa yaalla, rag qarankaabaa dhintay, qaar dhulbahantaabaa dhintay, ragga way sar fadhiyaa. Imankadaasay dhacaysaa xabaddu. Xaad ka doonaysaa markaa? Xaweeye dee marka hore dhammeeyo. Waxaad ku dhammaysaa marka hore arrinka garo, ha garan marka dambe ha waalwaalanino. Sultaan Xasanna ha ku waalan, habaarna annaga ha nooga dhigin nin Garxajis matela. Afartayada Garxajisee la socda afartaba dila. Dhulbahantow, anaa idin idhi dila. Wallaahi maanaan midh idinku lahayn. Wallaahi ninka bartaa idinku yimaada. Haye haye, anaa ku tusaya Muuse, anaa ku tusaya rag wuxuu yahay, anaa ku tusaya Caddaguda wuxuu yahay, anaa ku tusaya raggad ka xishoon weydaad xadhigga ku doonanaysay wuxuu yahay, anaa ku tusaya ninnimadayda inaan maalinta adag dhammayn karo, anaa ku tusaya. May fahantay? Haddaba olado raganimadaada, raganimadaada ku dhammaysatee. Laakiin sulaadiinta yaryar meesha ha ku dilin. War talowka Suldaan Xasanna wuu sanifaye, talow miyuu dilayaa? Abti, abti, bal islaani, nin wanaagsan baad hayde, bal islaaniyo garaadadun iskala sii hada. Eeg, nabaddu way fiican tahay, wanaagguna wuu fiican yahay, laakiin ma fiicna munaafaqadu intood Cadda Gude oo halkaa taagaan aad warqad ka soo daba saarto. Salaamu calaykum.
Haa, gudoomiye.
Waad ku jirtaa leefkii baad ku jirtaa.
Wariye.
Ah.
Lifekii baa ku jira.
Haa.
Waxaan ku yidhi, ma fiican tahay horta inaadeer? Waxaan ku yidhi, waa dee arrinkii waa sii qadhaadhaanaya, adkaatay adkaatay baa xaalku maraya, ma garanaysaa?
Waan garanayaa waxaasoo dhan.
Odayaasha oday.
Odayin miyay xidhiid kala socotay idinka in qoladiina Toljecle guddida la diray?
Maya, may al habar tukatay ka tahay, habar tukatay ka tahay, habar tukatay.
Meeshii hadda imika ma og tahay dagaalka socda, haddana guddida la dirayo miyuu dilayaa markaa? Muxuu marka hore xabad joojin u samayn waay?
Waa sheekadii qaaxo, waa sheekadii qaaxo.
Markaa Suldaan Xasan miyuu dilayaa?
Wuu dilayaa, wuu dilayaa. Suldaan Xasan wuu dilayaa, Daawudkiini yaraa wuu dilayaa, cid walbuu dilayaa. Baasha wuxuu doonayaa inuu kala daraa inay noqoto daadeer filinkiisa Saudiga fahmaya maaha inaade.
Garaadadu dili maayaan sulaadiintaas hadday marayso meesha. Laakiin waxaanu leenahay
Ah, ceeb, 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 waa dhaqankaa male.
Dhaqankaa ma laha. Laakiin waxaanu leenahay Waxaanu leenahay Waxaanu leenahay idinkoo nimankaa la hadal, guddi dhan oo meel qabatay ama dad dhan oo meel tegey oo dabeetana lagu yidhi nalamay soo hadlay, been bay sheegayaan.
Dhaqankaa male. Male, male. Annagaa gacala.
Waa ta ugu daran suldaannimadina way dishaa. Suldaan Xasanow, iska hubsada uno garaadadun iskala hadlaa. Hadduu idin dayn waayey garaadadun iskala hadla uma leeya.
Garaadadun iskala hadla.
Anigu intaasaan odhan karaa. Inta kale sharaf iyo karaama iga mudan yihin. Afarta kale ee Garxajis Afartu habaar ku jirana Dhulbahanto inaad noo dila.
Si kale ma jirto.
Afartu habaar ku jira noo dila inaad annaga midhid weydiin maynabi. Laakiin Suldaan Xasanna ha naga dilina. Sulaadiin kale hadday la socoto anigu maan maqale oy sulaadiin kaloo garanaysaan ay la socotana, Dhulbahanta waynu isgaranaynaa, sulaadiintaana ha dilina. Laakiinse habaar iyo wixii la socda arrinaan dakharkiisaanu ka raysanaynaa, dakharkiisaanu ka raysanaynaa.
Soo daqradhe, soo daqradhe, soo daqradhe.
Soo dakra, waxbaa dilina, soo dakra.
Soo daqradhe.
Kaa noo soo dakra.
Diline, soo daqrayna tooda wase.
Laakiin Ragga siyaasadda ka dayaya, ragga siyaasadda ka dayaya ee isa soo hordhigaya habaar iyo warqadda, wallaahi bilaahi tallaahi, guddoomiyaha guddida Garxajis, Guddoomiyaha guddida Garxajis, wallaahi waa Cadda Gudi.
soo daqradhe. Way dhaaftay, way dhaaftay, halkaa way dhaaftay. Halkaa way dhaaftay. Dee
Wallaahi waa Cadda Gude.
Shaki baa ku jira taa.
Wallaahi waa Cadda Gude ina Ii kaadi ninka la yidhaahdo inada in Muuse Bixiyo waxaa sheegaya wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahinow, ina Kaahinow waa Cadda Gude, guddoomiyaha beesha Garxajis, garaadadana afgaran karaa, doodoo la tegi karaa, deeqoo la tegi karaa, diriroo la tegi karaa, gobonimo la tegi karaa, raganimo la tegi karaa.
Shaki baa ku jira. Taasi kuma jireen, adeerow, taasi kuma jiro.
Bilaahi tallaahi baan kuuri, waana kaa shalay toole labadiinaba xidheen. Waa kaa shalay toole a xidheen.
Muuse sheegay Ay.
Waa kaa shalay toole xidheen wallaahi. Ma garatay? Ha ku meelaysana dabe dowlad iyo qaran baa tiini, dadkiinni iyo ubadkiinni baa layseene, maatidiinni baa hoobiye la dhacdeene. Dee arrintiina idinku dhammaysto. Annaga buur ha naga soo dabararay, annaga buur ha naga soo dabararino. Dadka sharafta leh sharaftooda annaga hana odhanin annagoo Garxaja habaar baa idin matela, hana odhanina inaadeen xukuumadda ha odhanin annagoo waxaa idin matela habaar, nama matela annaga habaar. Habaar wuxuu idiin qaabilsan yahay dakharka, ma garatay? Garaadadana haddii lasoo dakrayo dee ha soo dakro. Waana garaadada hadduu habaar idiin yimaado budhkiisun iska ilaaliya. Aadna waa idiin salaamaya.
Waxaan ku soo goynayaa un hadalkayga, ninka diidaya iyo ninka aan diidaynowba, nimankaa guddidii shalay toray idima caayin, cidna wax uma geysanin, cidna dhibaato kumay odhanin. Annagu dadka maantida ee la weeraray iyo dagaalka bartaa ka socda xukuumadda Somaliland iyo Dhulbahanta u dhexeeya waxna kuma darsanno, nabadna waa ugu baaqanaa bay dee ku yidhaahdeen. Nabadana dee adigaa haya Muuso, adigaa haya dee. Subxiina ragga waad gelaysaa, hoobiyaad la dhacaysaa. Nabadna waxaad leedahay kaalaya Suldaan Xasan oo soo baara, deetana kaalaya Cadde Gudow, nabadda ila dejiya. Raggiina war way isku dhimanaya. Deetana ma waxaad doonaysaa dad wisiisiyey inay sulaadiinta hadlaan oo waad sulaadiinta hadlaynaysa, sulaadiinta hadlaynaysa. Dee marka hore waxay nabad nabad ku noqonaysa sameeya, idinkaa xukuumadda dee sameeya. Waa samayn weydeen. Annaga hana odhanin habaar baa idin matela, intaasay soo gelaysay. War habaarnimo matelo, qof quloon matelana halkaa ma garanayaano. Sultaanana layma sheegin. Aadna waan idiin salaamaya. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa un, xaqa iyo cadaaladdu meel bay taallaa, raganimada Dhulbahante loola tegayaana meel bay taallaa, gobonnimada dee meel bay taallaa. Waxay doonaysaa arrintani waxay doonaysaa arrin ay beeraha Somaliland oo dhan iyo garaadadu dee waxay iyaguna doonayaan ma garan karo, kuwana waxay doonayaan ma garan karo. Arrinta xabadda iminka socota ee xabadda iminka laysku ridayo, meeluu dagaal ka socdo cidi waxba kama odhan karto. Waxa wax ka odhan kara uun adigaa gacanta ku hayo madaxweynihi, adiga ayaa siday xabadda ku joogsanayso, waa adigoo ciidankaaga iyo waxaagaba dagaal jooji ku sameeya dee. Laakiin meesha ragga wuu isku haystaa, ergana waan dirayaa oo garaadadii baan u dirayaa. Dee anigu ma garanayo, anigu ma garanayo, laakiin anigu waxaan garanayaa uun inay meeshani hagaagto waan ogolay, in nabadda la helo waan ogolay, inay gobonimadu dhacdo waan ogolay. Laakiin dee gobonimada waddadeedii ma haysid, ma garatay? Raggii gobonimada kuu keeni lahaana ee kula garab istaagi lahaana shalay waa adigii cunayey, waa adigii wada xidhxidhay, waa adigii carruurtooda laayey, waa adigii wada dildilayey. Dee annagu saasumaanu ku eegaynaa, xukuumaddii baa tahaye. Maanta Muusiya Laascaanood maxaa kala haysta? Talow Muusiya Laascaanood ka warrama, daasumaan hayaano. Warbar Muusiya Laascaanood ka warrama, may fahanti? Kana cid kalena qaranka u iman mayso. Reer Laascaanoodna qarankay ahaayeen, Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid ahaayeen, wada Jaamac Siyaad Ilaahay bay ahaayeen, wada reer Biniin Ilaahay bay ahaayeen, wada Naaleeye Axmed bay ahaayeen, wada kuwii kaley ahaayeen. Wixiiba waa kuwii joogay dee, ma garad? Imankana oo reeri waxa weeye, oo reeri waxa weeye, annaga habaarnama matelo, intaasay soo gelisay. Annaga habaar Muusow nama matelo, waxna kuma soo dhameeyo. Annaga habaarnama matelo. Guddida halkaa ka hadashay baanu mateshay markaanu reernay, aynu beelaha Somaliland ka midnay, aynu weliba beelaha Isaaqnay, aynu nahay udubka cidhiidhiga u degay. Ma cid kale aad mooday? Sow cududa Habaryoonis iyo cida gala maaha. War wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadda Gude waa ku salaamaya. Rabbi baa igu og, meel walba weji buu ka samaystay, meel walba gobonimusaa uga degayaa Cadda Gudi. Meel walba aduu intaad raggaaga xidhxidhaysay, eed adigu raggaaga cunaysay, eed adigu Xirsi cunaysay, eed adigu Ciro cunaysay, eed adigu Cadda Gude cunaysay, ayuu isagu iskaba daa Isaaqo, ayuu daa niman kala daaradulaahi bilaahi talaahi u gurmaday iyagoo isdilaya. Ay guddida Garxajis tagtay. Dowlad may hayn, adigu maa dirin, Isaaqnama dirin, Daaroodnama dirin, cid kale namay dirin, Umadi nama dirin, Ciise nama dirin, Soomaali nama dirin, ka Jigjiga nama dirin. Annagaa istirnay oo naqaana sida ragga loo kala qabto, may fahantay? Imankana annagaa ka fadhiisanay oo aan meel laba qabanayn, meel laba. Cadda Gude wuxuu meel laba tegi maayo. Dhulbahantana waa iga saamax, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa qarankayga, waa iga saamax buu yidhi. Gurigaygaa fadhiya dee idaaya. Markaasaad kolba habaar soo kaxaynaysaad leedahay habaar baa Garxajis matela. Garaadada miyaa la soo dakraya? Miyaa la soo dakraya garaadada? War layrka nagala tago, kala taga ummadda way xukuumadda dabka wadaa weli may dhicine, weli may dhicine. Ilaahay adiga iyo Dhulbahantaa ha iskiin fahansiiyo. Ilaahay boggiinna burcad ha isku mariyo, Ilaahay boggiinna burcad ha isku mariyo. Laakiin ragga ragga ah marka horaa la gartaa, marka dambey balaayo dhacdo laguma dul wareego. Cadda Gude saa laguma dul wareego, ku dul wareegin. Habaardee orodee u dara soo daqdaqa garaadaday nama matelaan. Annaga wixii halkaa marayey nama matelaan. Ee warqadda yar ku ag sawiran afar nin, anuu habaarun baan garanayay iyo saddex kale, wallahi inaanan garanayn inta kale, habaarun baan ka garanayay. Afartaa nin baan la hadlaya, wallahi nama matashaan. War Dhuuntaba kusoo dhufta horta, kala hadhaba. Hadday macal idin yimaadaan, annaga afartaan la hadhaynaade la hadho. Jeelashiina aad samaysateen, nimankaa jabhaddaabaa tiine dagaalamaye, elaa kusoo rido horta. Kaabaar isaga nagaba qabta, waabanu ka raysanaynaa. Qaasim baa ka raysanayo, Kaliil baa ka raysanayo, Cabdallah ka raysanayo, Gaashaabuur baa ka raysanayso, Garxays baa ka raysanayo, dakharkiisa iyo guraashaa ka raysanaye. Kaa isaga la hadhaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saala saalaamil walla saa kaanan kaa hadhin. Xukuumaddaay siyaasaddii Siiraanyo kale lagaa doonaya, siyaasaddii Siiraanyo kale lagaa doonaya. Muusow, siyaasadda beri beri ku dejin lahayd baa lagaa doonaya, siyaasadda ummadda ku kala dejin lahayd baa lagaa doonaya, sidii Siiraanyaa lagaa doonaya inaad dhammayso. Ha ku meeraysan odayaasha habaaroo kale, waxba ma soo dhammeeyo. Raggii wax dhammayn lahaana in Suldaan Xasanna malaa waad iska horraysiinaysaa. Suldaanka sharafta iyo karaamada mudanna waxaa leeyahay, waar baliyow, intoo dhexda lagugu dilo aanu odhanin Dhulbahantaa dilay uun. Waa iga dardaaran midhkaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhulbahantase kumaan ogeyn wax erga dila, laakiin malataanu isagu dhexda idiin sii gelin, oonu saban idinku dhufanin, oonu dabeete bahasha rogin, oonu siyaasad kale u rogin, oonu odhanin dabeetana waxaa dilay Dhulbahante. Dhulbahante kumaan ogeyn dee. Laakiin abtigay Suldaan Xasan waxaan leeyahay, bal abti isilaali intaad oogiyo marayso meelahaasoo du doono ciidan kuu sii dhigayaa soonaya Dhulbahantaa dilay. Bal abti, bal meelaha galbeed barigaana aad uma kala naqaane, innagaa isku reer Geysaahe, barigaana aad uma garanayne. Jalfis miidhan baa taalle. Meesha waxaa ka yimaada nimankii yiri Jigjigimeydkeeda haasideeto. Ceergaaba waa noocaa, Laascaanood ka daran, meesha lagu yidhaha Caynaba waa noocaa. Qofka intoo laba qalaaba cidiba la garan ma maayo ciddi shayba. Waxaa lagu oranayaa afarta xaafadoodba way ka dhaarteen, afartuba way ka dhaarteen. Suldaan Xasan bay iska oranayaanba yaa afarta xaafadoodba gasku simiyaad maqal. Waa Ceerigaabo iyo bari iyo Laascaanood iyo balaayo iyo Waadaamago iyo meeshan bariga waa ka yaa kuwa inooga yimaada Jigjiga. Markay tagaan waa nimankay soo saaray Jigjiga meydkaaga hasideeto. Waxay odhanayaanu afarta xaafadood baa Baabulahi ka dhaartayba. Meeshu waa meel aan ka yaabay. Marka abti balisilaani, ilaahayna ha ku nabadgeliyo, waana kuu soo ducaynaya. Anigu wax suldaana ninkaasaan garanayaa, wax kale anigu ma garanayo. Meeshan waxa weeye adkaatay, dagaalkiina waa socdaa. Wallaahi meel laydiin diranayana ma garanayo. Ilaahayna bogooda barcad isku marayo xukuumadda iyo Dhulbahante iyo Warsangeliba. Ilaahay bariga dagaalka ha ka joojiyo, Ilaahay nabad ha ku soo dabaalo. Laakiinse ninkii wuxuu yidhi dagaalkii ka dhacay Danood iyo Hawd, ninkii doontay ha iska daafaco. Raggii ka taliyey dee in Laascaanood la weerarow, raggii ka taliyow intee Laascaanood la weerarow, dee iska celiyo una si un dejiyo siyaasadda iyo habeeya dee, ama dee meesha qabsada. Anagu meeshan haddaanu waxaan anagu waxaanu ku nidhi si un baan ugu talinayn, si uun baan ugu talinayn. Dadku dee ama iskugu yimaado ama dadkuba ku kala tago, may fahanti? Ama sidii Siriyaanyan intoonu wax dhammayn layn oonu ka dagaalkaba wada dagaalgeliyaaba qaban layn, abalkaalay oo bal shaydaanka inaga naara, meelna kala tegi mayna, isna dili mayna buu yidhi Siiraayo. May fahanti? Annaga se nama matelo Habaar. Habaar iyo afarta la socdaba Dhulbaahanta u dila. Isaa Somalilaanta kale iskama soo daayaba. Suldaan Xasanna ha iga dilina. An wax suldaana ninkaasaan garanaya. Habaar iyo wixii la socda ilaa dakharkiisaanu ka raysanaynaa dila. Kuwa Garxajse la socda horta anaga nama matelaa. Annaga sultaankayga guud waa Daawud, guddoomiyaha guddida Garxajisna waa Caddo Gude, iyo guddida Garxajis baana xukunta iyo sultaanka Caddo Gude. Cid kale anagu ma garanayno. Markanu beelnaynu beel Garxajisnahay, ma garanayno anagu cid kale, ma garatay? Caddo Gude.